Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood joogtaan. Halkan waa Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn een xilligan idiin hayana waxaa ugu waaweyn SSC Khaatumo oo dacwad ka gudbisay Somaliland. Xasuuqii halkaas ay ka geysteen ayaa lagu maxkamadaynaya Somaliland oo dacwad aada u weyn ayay gudbiyeen. Master Firdhiye, madaxweynaha SSC Khaatumo oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogaha uu shaaca ka qaaday. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale ku goodiyeen Etoobiya haddii ay kusoo xadgudubto xuduudaha Soomaaliya inuu ku cilaaminayo dagaalkii iyo gulufkii ugu cuslaa ee Etoobiya lagu qaadayo. Etoobiya qudheedu waxay beenisay war sida weyn u faafay oo ay baahisay BBC oo ku saabsanaa inay hawada Soomaaliya ka maarantay diyaaradeedu una bedelatay dhanka Jabuuti. Dakhliga aadka u badan ee soo gelaya Soomaaliya haddii ay Jabuuti wareegto, Soomaaliya ma khasaari kartaa lacagta? Laakiinse kasoo gasha duulimaadka Etoobiya ee hawada Soomaaliya ku safarto waa lacag intee leeg? Qodobadaas ayaan kusoo gudbin doonaa oon ku faaqidi doonaa minta. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV. Fadlan subscribe noo saar, kambaleelkana furo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa hoyga wararka Soomaalida degdega ah ee fadlan rukumo oo haddana soo raac. Aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibada hore noo soo raacana aad baan idinka mahadcelinaa sidaad noo soo raacdeen ugu taxan tihiin Wargooba TV. Aan ku bilaabe, madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu daboolka ka rogay inay Somaliland dacwad ka gudbiyeen, islamarkaasna xasuuqii halkaas ka geysteen ay ku dacweynayaan. Waxa uu sheegay Firdhiye inay gudbiyeen galal ay cadeymihiisa wato oo ku saabsan xasuuqii iyo hubkii madaafiicda ah ee Somaliland dadka shacabka la dhacayeen, sida uu isaguba hadalka u dhigay. Somaliland bishii sideedaad 25-keedii maalin Jimca ayay Laascanood kasoo huleeleen, islamarkaasina laga saaray. Somaliland jab aada u xoogan ayaa halkaasi ka gaadhay, iyadoo laga qabtay saraakiil aada u waaweyn oo intiina badan la socotaan oo ku mid jiro Faysal Bootaan oo ay Somaliland si weyn ugu dhaadin jirtay iyo taliyaal kale oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Somaliland marka laga yimaado inay ilaa iyo 27 sargaal oo aada ugu muhiim ahaa ciidamada militariga ee Somaliland muddo dheer noo soo shaqeynaya ee ku weyday, haddana waxaa laga qabtay maxaabiis aada u badan maalintaas Jimcaha ay ahayd, bishuna ku beegnay 25. Somaliland ciidamadeeda xilligaas dhabarjab weyn ayaa gaadhay 2023 bishii sideedaad 25-keedii. Somalilandna waxay u noqotay mid ay aada uga xumaato, waxayna sheegeen inay guluf dagaal oo aada u culus qaadayaan, kaas oo ay ku qabsanayaan xadka Yoocada. Yoocada waxaad beenaad uu u qoolay Soomaalidu siday isugu leyn lahayd Ingiriiska ama gumaystihii Ingiriisku dhigay oo uu ku sheegay inuu yahay xad u dhexeeyey isaga iyo Talyaaniga. Somaliland markasta waxay ku doodaa inay gaadhaysa xadka Yoocada oo ay qaadayso guluf aada u weyn, halka ay sheegeen inayna danka lahayn xataa haddii la leynayo saraakiishii laga qabsaday. Hadda madaxweyne Firdhiye waxa uu daboolka ka rogay in dacwad weyn Somaliland ka gudbiyeen, taasi oo ku saabsan in Somaliland xasuuq biniaadamtinimo ka geysatay Laascanood, islamarkaasina 8-dii bilood ay joogeen ay dad shacaba xasuuqeen. Madaxda SSC Khaatumo iyo dadkii haldoorkaas dhowaan waxay xuseen dadkii ku naafoobay, iyagoo oo garab siinaya caruurtii dadkaas ehladooda ku waayeen oo ay qoondooyin gaara u qoondooyeen ama sidii looga warqabi lahaa caruurta aabbayaashood ku waayeen dagaalka. SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa dhex maray dagaalkii ugu qadhadhaa, iyagoo ugu dambeyn Somaliland la geeyey Caynaba. Halkaas ayay hadda ku sugan yihiin ciidamada militariga Somaliland oo ku gaashaaman hub aada u culus. Markastana Somaliland waxay sheegtaa oo ay ku goodidaa inay qaadayso dagaal aada u culus oo kusoo qabsanayso xadbeenaadkan kusoo sheegnay geedka Yoocada. Yoocada waa geedka bartilmaameedka waa Somaliland. Somaliland markii hore sheeda ayay ka arkaysay Garowe, laakiinse hadda Burco ayaa sheeda laga arkayaa. Somaliland waxaa la jabtay gardaradii, kadibna waxaa ka awood roonaaday shacabkii ay sida xaqdarada u leynayeen. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxay shacabka ku ganayeen madaafiic aada u culculus, kuwaasoo hadda galka filalka lagu keydiyey dacwadaas. Somaliland haddii dacwadan laga gudbiyo oo la gaadhsiiyo ICJ iyo sidoo kale ICC, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo sidoo kale maxkamadaha kale lamidka, in Somaliland madaxdeeda la maxkamadeyn karo. Dunidan hadda waa la ismaxkamadeeyaa. Haddii hogaamiyena dad shacaba layo, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxaa loogu yeedhay lasoo istaajiyaa. Inkasta oo haddaan halkaas faaqidaad yar ku sameyno, anigu aanan u aqoon Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Soomaalida dhexdeeda colaad aad u badan ayaa la kala dhex dhigay. Xadbeenaadka gumaystuhu u kala qoolayna waxa uu noqday dhagarta ugu weyn ee dhex taalla Soomaalida. Soomaalida gumaystuhu markii kula dhex yimid waxaa luntay haybadii Soomaaliya, waxaa luntay haybadii shacabka Soomaaliyeed, ambaan idhaahne haybadii Soomaalida. Martisoorkii ay caanka ku ahaayeen waxay noqdeen qaar qola qola isku dila, islamarkaasina reer reer isugu faana. Waana arrin ka yimiday lagana soo dhiraandhiriyey gumaystaha. Berigii hore Soomaalidu way isa soori jireen, halkay iska soo gaadhaanba si weyn ayay isku maamuusi jireen. Inkastoo xurguf, geel kala qaad iyo waxyaalo kale ay iska jireen, haddana waxay ahayd waxaan dhaafsanayn afka baarkiisa, oo haddii nin geela hore looga dhacay ama deegaan xoog badan oo deegaan kale ka xoog badan ama qabiil qabiil kale ka xoog badan uu nin kale reerkaasi usoo martiyo, lama dili jirin, waa la maamuusi jiray. Iskaba dhaafe, waxaa loo samayn jiray martisoor aad u weyn. Faaqidaada inta haddaan ku dhaafno, saaxiibayaal, markan aynu eegno madaxweynaha SSC Khaatumo Master Firdhiye waxa uu daboolka ku rogay inay Somaliland dacwad ka gudbinayaan, dacwadaasi oo ku saabsan waxa ugu yeedhay xasuuq Isra oo Somaliland ka geysanayeen 8dii bilood ee halkaasi ku sugnaayay magaalada Laascaanood. Somaliland hadda waxaa laga hayaa ku dhowaad 300 oo maxbuus oo ku jira saldhigyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, halka wararka qaar ay tibaaxayaan in qaar Garoowe la geeyey. SSC Khaatumo ayaa waxa ay diyaarisay faylal iyo caddayn muujinaya in Somaliland ay Laascaanood xasuuq weyn ka geysatay. Warbaahinta ayaan loo ogolaan inay booqdaan Laascaanood intii uu dagaalku halkaasi socday, maadaama Somaliland halkaasi ku xooganaayeen. Laakiinse qaar ka mid a warfidiyeenka Soomaalida oo halkaasi tagay waxay soo gudbiyeen dhacdooyin argagax leh. Dhowaan markii ay xusayeen dadkii ku naafoobay halkaasi, waxaad arkaysay dad badan oo xataa ciyaal yaryar ku jira oo ku naafoobay madaafiicdii Somaliland magaalada ku geni jireen. Somaliland hadda Laascaanood way isaga baxeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay u aqoonsatay maamul kumeel gaara. Sidaasoo ay tahay, hadda Somaliland lagama yaabo inay Laascaanood dib u qabsato, waxayna ku qaadan kartaa muddo 15-ka sano ay joogeen iyo in ka badan. Somaliland oo 15 sano Laascaanood joogay waxay la dul joogeen hub iyo ciidan aada u xoogan. Hadda Somaliland waxaa laga gudbinayaa dacwadii ugu cuslayd ee ku saabsan xasuuqii halkaas ay ka geysanayeen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marar badan waxa uu ku goodiyey inuu dib u qabsanayo, waxaana la aaminsan yahay inuu xukunka kusii dheganaan doono ilaa intuu Laascaanood dib gacantiisa ugu xoreynayo. Madaxweyne Biixi markii uu Somaliland yimid waxa uu ka dhigay bogcad aada u ayaan daran, kadib markii halkaas ay ka qarxeen dagaalo qabiiliya, jabada buur koreen, qaar kale ay ciidanka Somaliland laayeen, kadibna shacabku ay aada u kala dheeraadeen, colaad xunna u kala dhexdhigay. Qodobka haddaan intaa uga gudubno, saaxiibayaal, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in ayna marnaba ogolaanaynin in Itoobiya kusoo xadgudubto xeebaha dalkeena ee qaniga ah, islamarkaasina ayna marnaba suuragal ah in Itoobiya kusoo xadgudubto xuduudaheena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu sheegay, islamarkaasina uu mar kale ku celiyay inuu guluf dagaal diyaar u yahay haddii Itoobiya kusoo xadgudubto xeebaha dalkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bahdilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ay ku wada sugan yihiin caasimada dalka Kenya, Nairobi. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu baadi goobay uu mar badan daydeeyay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse madaxweynuhu dhagaha ka furaystay midaas oo uu dhag jalaq u siin waayey baaqyada iyo codsiyada usoo diraya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii uu heshiiska maamulka Somaliland la galeen Itoobiya si weyn uga hor yimid, ganafkana ku dhuftay, isla markaasina saxeexay burin heshiiskaas ku saabsan. Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, madaxweynaha uu hogaaminayo ayaa heshiiskaas ganafka ku dhuftay, kuna tilmaamay mid xaaraan ah oon marnaba la ogolaanaynin. Itoobiya markan ay gashay heshiiska oo sanadkan barbilowgiisii ahaa, ilaa iyo xilligaas waxay la kulmaysaa cadaadisyo diblomaasiyadu waaweyn oo uga kala imanaya beesha caalamka. Inkastoo xogaha qaar oo aan helnay tibaaxayaan in arrintanba Maraykanku dabada ka riixayo, walow isagu diiday heshiiskaas, haddana wararka qaar waxay tibaaxayaan in Maraykanka dan ugu jirto in Itoobiyaanku soo fadhiistaan halkaas, maadaama uu Itoobiya si weyn ugu kalsoon yahay Maraykanku. Maraykanka ayaa doonaya in saldhigga militariga Itoobiya halkaasi ku yeelanayso inuu ku hagaajisto Maraakiibtiisa, islamarkaasna uu halkaas ka weeraro Xuutiyiinta oo Mareykanka dagaal adag kula jira. Xuutiyiinta ayaa iyagu waxay noqdeen ragga hadda sida weyn u xoreystay gacanka Badda Cas, islamarkaasina dagaalyahano cajiiba noqday. Waxyaalaha ay sameynayaan waa waxyaalaha ulmaan ku qaadan karin. Diyaaradaha droniska iyo ciidamada militariga tababaran ay wataan iyo geesiyaasha nafurka ah ee u dagaalamaya, waxbaad moodaa qaar haldoor ah oo geesiya ah oo aan gabanaynin. Waxaad arkaysaa qaabka ay u afduubanayaan maraakiibta shisheeyaha ee ku gooshaya gacankani aadka u muhiimka ee dunida isku xidhaa. Qodobkana, saaxiibayaal, intan haddaynu ka gudubno, markana waxaynu eegaynaa Etoobiya. Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa waxaa shalay wararku aada u sheegayeen in ay ka bedelatay hawada Soomaaliya una wareegtay hawada dalka Jabuuti. Waray baahisay BBC laanteeda Axmarada ayay saaka BBC du waxa ay tilmaantay in warkaasi qaldan uga baxay. Sidoo kale laanta diyaaradaha ee Ethiopia Airline waxay boggooda ku baahiyeen qoraalkaas inuu been abuur ahaa, isla markaasina warqadda lasoo saaray ahayd warqad been abuur ah ama fake news waxa loogu yeedho, oo aan ahayn wax radiya saaltoona lahayn. Diyaaradda Ethiopian Airline oo 14 duulimaad ku leh hawada Soomaaliya ayaa sanadkii waxaa kasoo gasha lacag gaadhaysa ilaa iyo 3 milyan. Lama yaqaan lacagtaasi qaabka loo maareeyo, maadaama Somaliland qeyb leedahay, Soomaaliyana qeyb leedahay, laakiinse diyaaradda waxay sheegtay in laga been abuurtay. Hawada Soomaaliya waa mid amni ah oo si weyn lasugu haleyn karo. Markaad aragto sida Itoobiya oo soo calaacashay kadib markii laga baafiyey warkaas been abuurka ee radiisaalka lahayn. Madaxda diyaaradda Ethiopian Airline waxay sheegeen in warqadda soo baxday ay tahay mid been abuura oo laga sameeyey, laakiinse ay daneynayaan inay hawada Soomaaliya kusii safraan oo ayna ka bedelan, oo wararka sheegaya inay Jabuuti u bedelatay ayna waxba ka jirin. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu guluf weyn oo dagaalo dhanka hawada waxay la gashay maamulka Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in magaalada Hargeysa raadaar kaasa ama khaas aan idhaahdee ay keensadeen, kuwaas ay ka maamulaan diyaaradaha soo gala hawadooda. Muran aada u weyn ayaa Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya waxa uu gaadhay meeshii ugu sarreysay. Soomaaliya waxay sheegtay inay hawadeedu tahay mid badqaba, amniga, lasku halayn karo, diyaaradaha duniduna ay tahay hawada keliya ee ugu amnisan adduunka ee lagu kala goosho. Waana dhab, hawada Soomaaliya waa mid ka mid ah hawooyinka amniga ee lagu kala goosho, laakiinse warar aan radiya saa loo ahayn ayaa waxaa lagu baahiyay halkay xogta ku kala helaan diyaaradaha duulimaadyada dunida, waxaana lagu tilmaamay in amniga Soomaaliya khatar yahay hawadeedu. Soomaaliya dhowaan waxaa ka dhacday arrin khatar weyn ku ahaan lahayd jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadeena, taasoo ku saabsanayd markii laba diyaaradood oo diyaaradda Itoobiya leedahay iyo diyaaradda Qatar ay isku dhici gaadheen. Waxaa la sheegay in amar qaldan laga siiyey magaalada Muqdisho, sidaasoo ay tahayna haddana diyaaradda Ethiopian Airline lama garanayo sababta ka leexisay dhabadii hore ay ugu duuli jirtay ugu leexatay dhankaas iyo Jabuuti, laakiin waxaa la sheegay in diyaaraddu u socotay Dubai, halka ay cagadhigtay markii dambe garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Sida qaar ka mid a bayliyadada ku-xeelka dheer oo Soomaalida ay noo xaqiijiyeen, waxa uu tilmaamay inay kala leexiyeen radaarka. Sidoo kale mid ka mid a diyaaradaha Qatar, mid kamida saraakiisha waday ayaa waxa uu tilmaamay inuu kala badbaadiyey keliya kombyuutarka ku rakiban diyaaradda oo isagu digniinta iyo baaqa siiyey inay diyaarad kale usoo dhowdahay, sidaasna ay ku kala badbaadeen. Laakiinse ma uu tilmaamin in amar qaldan ay bixisay hawada Soomaaliya oo ay amar qaldan heleen, waxaana uu ka gaabsaday in uu sheego labada dhin kii gafka lahaa. Soomaaliya waxay sheegtay in warkaasi ahaa war been abuura oo si weyn loo faafiyey, halka diyaaradda Qatar Airline iyadoo ay qeeratay. Diyaaradda Itoobiya iyadoo kamay hadal warkaasi, waxa ay cagadhigatay garoonka Jabuuti, halkaasoo ay muddo hakad ku noqotay amase ku nasatay. Diyaaradda duulimadyada Qatar iyo tan Itoobiya ayaa isku dhici gaadhay. Khilaafku meeshii ugu sarreysay ayuu gaadhay oo waxaaba u dhintay saraakiil ka tirsanaa laanta duulista hawada Soomaaliya. Dhibaatooyin badan ayaa hawada Soomaaliya ka jira markii Somaliland halkaasi keensatay raadiyo iyo raadaar loogu talagalay in lagu hago diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya. Soomaaliya way qiratay, waxay sheegeen inay dowladda shisheeye ka garab siinayaan, laakiinse in la bedelay raadiyogu layskula xidhiidhayay, islamarkaasina la bedelay koodhkii hore loo haystay Oo Somaliland u isticmaalayeen, taasi oo dhabarjab ku ah, maadaama ay Soomaaliya hal dhod ama hal koor leedahay, taasoo Somaliland qalabkii lacagta badan kaga baxay uu noqon doono mid ay ku khasaaraan. Laakiinse qaar ka mid a falanqeeyaasha oo nala hadlay waxay noo sheegeen inay Somaliland waxba ka bedelaynin in Soomaaliya koodhka 252 ee lamarka ay isticmaasho, laakiinse Somaliland ay isticmaali karto raadaarka magaalada Hargeysa la keenay. Waa in warkan si hoose loo dhameeya, haddii kale khatar weyn ayaa jirta, siday noo xaqiijiyeen qaar ka mid a saraakiil ee xooleer amniga iyo sidoo kale diyaaradaha iyo khubro kale oo nala hadlay. Wargooba TV waxaa idiin soo xaqiijiyey in Somaliland weli raadaar uu yaallo, halkaasina ay diyaaradaha imanaya magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland hawadeeda soo galaya ay kala socdaan. Lama garanayo ilaa iyo hadda cid siisay, ma Etoobiya ma Taiwan oo dhanka hawada khatar ku ah, cid ka garab siisay lama garanayo. Saaxiibayaal, Wargooba TV warka koowaad intaas ma kusoo gabagabanaya ee haddii ilaa iyo dhammaadkan la soo socotay, fadlan subscribe noo saar, kambaleelkan afro, siina share garee muuqaalkan. Halkan waa hoyga wararka Soomaalida, bogcadaad ka helisid warar degdega. Waanaad mahadsantihiin saaxiibayaal meel kastoo joogtaan.